Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a jidadka magaalada Muqdisho oo ciidamo laga soo buuxiyey, magaalada Muqdisho oo mar kale martigelinaysa jidgooyooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta mar kale loo xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho? Dhibaatada kusoo beertay magaalada Muqdisho iyo dadka reer Muqdisho ayaa barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah qorshihii wasiirkii hore amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ee gobolkaasi Gedo oo fashilmay. Haddaba sababtu maxay tahay? Saddex arrimood oo qorshahaasi ka fashilisay Cabdirashiid Janan ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa garab ku siinhaya Muuse Biixi sii joogitaanka ciidamada ee Somaliland magaalada Laascaanood, xilli ee dadka reer Laascaanood ay dalbanayaan inay ka baxaan ciidankaasi magaalada Laascaanood kadib markii xasuuq daran oon kala soc lahayn ay u geysteen isbuucii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana weli ay taagan tahay xiisadaasi u dhaxaysa reer Laascaanood iyo ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Haddaba garabsiinta ee mucaaradka ee Muuse Biixi oo garab ku siin hayaana barnaamijkeena ayaan qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saaka lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano koofiyad guduuda ee ilaaliya xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Shacabka reer Muqdisho ayaa saaka kuwa bariistay ciidamo lasoo dhigay jidadka muhiimka ah ee caasimadda sida Maka Almukarama, Tarabuunka iyo jidadka kale ee muhiimka ah. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa sidoo kale mar dambe hakiyey isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa wadooyinkaasi si loo xaqiijiyo amniga. Sida aan xogta ku helayno, dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku aadan booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya ugu tagayo ciidamada laga keenay dalka Eritrea oo ku jira xero ka mid a xerada ciidamada ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo ciidamadaasi oo loo diyaarinayo duulaan ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, waxaana howlgallo culus ay ka socdaan inta badan gobolada dalka, kuwaasi oo deegaano horleh lagala wareegay kooxda argixisada. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda isbuucan gudaheeda magaalada Muqdisho kusoo rogay bando, kaasi oo xidhan yahay ganacsigii, isu socodkii iyo sidoo kale dadka ayagu nolol maalmeedka ka raadsada suuqa ay saameynta ugu badani ay soo gaadhayso. Dhinaca kale, dhaqaale burbur xooggan ayaa bulshada Soomaaliyeed soo gaadhay isbuucii lasoo dhaafay kadib markii muddo 3 maalmooda ay xidhnayd magaalada Muqdisho isu socodka iyo sidoo kale ganacsiga, iyadoo sidoo kalena la xidhay hawada oo ayna wax diyaarada kana duulin kana soo degin magaalada Muqdisho. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya dhib kuma hayso bulshada dhibaataysan iyo dadka masaakiinta ah ee iyagu nolol maalmeedkooda u raadsanaya gudaha magaalada Muqdisho, balse laakiin waxaad moodaa in si fudud uu maalinta uu xataa u baxayo meel ka mida gudaha magaalada Muqdisho guud ahaan wadooyinka loo xidhayo. Waxaa muhiima dariiqyada ay maraan madaxda keliya in la xidho, balse laakiin guud ahaan in magaalada bando laga dhigo waxay muujinaysaa inaan naxariis iyo sidoo kale daryeel toona aan loo haynin dadka reer Muqdisho. Waxaadan moodaa wixii uu shalay ugu awrkacsanayay reer Muqdisho ee uu bannaanka u soo saarayay dowlad middan uga naxariis badnaydna uga horkeenhayay inay maanta iyaga laftooda ay midhaheedii guran hayaan. Waa tahay wixii kasoo biira umuurtaasi iyo xidhitaanka magaalada Muqdisho oo kasii darahaya, ayadoo amniga reer Muqdisho wadooyinka qaarkood loo xidhaya, balse laakiin hadda waxaa loo xidhayaa keligii taliya dal kale ka yimid iyo sida isla laftiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo gobolka Gedo. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu fashil ku yimid qorshaha wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdinuur Janan, kaasi oo dhowaan dib ugu laabtay gobolkaasi isaga oo weheliyo Senator Fartaag. Janan oo doonaya inuu mar kale dib u soo ceeshado awooddii uu mar ku lahaa gobolkaasi Gedo ayaa waxaa haatan dhicisoobay qorshihiisii uu maalmo ka hor u tegay gobolkaasi. Midda koowaad ee fashilisay ayaa ah in qaar ka mid a ciidamadii uu ka abaabulay gudaha degmada Doolow ay la goosteen hubkii oo uu siiyey, islamarkaasna ay tageen degmada Beled Xaawo, iyaga oo gabaad ka dhigtay xero ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Janan oo sameeyey dadaal na kala duwan laga diiday dalab ah in askartaasi iyo hubka mar kale dib gacantiisa loogu soo celiyo. Sidoo kale qorshaha labaad ee fashilmay damacii Janan ee ahaa inuu mar kale gacanta ku dhigo gobolka Gedo ayaa ahaa in saraakiisha ciidamada dowladda uu xiriir la sameeyo, kadibna arrintaasi ay ka diideen abaabulkiisa, islamarkaasna waxa uu sheegeen xitaa inaysan ayna magangelyo ayna siin haynin saraakiisha ciidanka ku sugan gobolkaasi Gedo. Waana fashilka labaad ee qorshihiisa gobolkaasi Gedo. Arrimaha kale ee ka hor yimid ninkan waxaa ka mid ah in la kala furfuray xulufadiisii, waxauna waayey Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la tegay gobolkaasi, kaasi oo hadda si deg dega loogu amray inuu magaalada Muqdisho uu yimaado kadib markii dacwadu ka gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse laakiin Cabdirashiid Janan oo aan abaal u galin gobolkan Gedo uu ka soo jeedo, Axmed Madoobena margacan yare u ahaa, dagaal ba'an iyo xasuuq badanna ka geystay, haatanna ay dabada ka riixaysay Villa Soomaaliya iyo Mahad Salaad, ayaa ku fashilmay mar kale qorshihiisaasi gurracan oo salka ku haya sidii gobolkaasi uu gacanta ugu dhigi lahaa, dhibaatayntii horey uu gobolkan ugu geystayna mar kale ay usoo noqon lahayd. Balse laakiin arrintaasi waxaad moodaa Axmed Madoobe oo ay hadda ee siyaasad ahaan ay si weyn iskuga soo horjeedaan ayaa isaguna dhinaca kale ku wada furfuritaan. Waxaadan moodaa in labada dhinacba, dhinaca Axmed Madoobena ay horay u kala tashadeen oo ay iska hor yimaadeen, dhinaca kale ee reer Gedana horay uu cuqdad iyo dhibaato uga abuurtay oo aan iyadana soo dhoweyn iyo jacayltoona aan loo haynin. Haddaba siyaasigan laba reer dhexaad ka taagan, siyaasadiisuna ay noqotay hadba dhinacii markaasi u gacan haadisa, hadba wixii ka soo biira iyo xaaladda gobolkaasi Gedo oo si weyn looga diidayna barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay eedmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo xaaladda xiisadeed ee halkaasi ka taagan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hor yimid in Somaliland ay ka baxda magaalada Laascaanood, xilli arrintaasi ay qayb ka tahay xiisadda ka taagan maalmihii dambe oo isku rogtay rabshado, ciidamada Somalilandna ay dad rayida halkaasi ay ku xasuuqeen kadib markii ay si weyn uga cadhoodeen reer Laascaanood dilalka lagu dilaya haldoorkooda. Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga ee Wadani Yunis Axmed Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku taageersan yihiin difaaca ciidda Somaliland, balse waxa uu cambaareeyey sida boolisku uga jawaabeen mudaharaadyada, isaga oo sheegay in ka xisbi ahaan ayna xukuumadda ayna kula soconin arrintaasi. Qorshe xumida xukuumadda Somaliland ayuu eedda ugu saaray in xaaladda ka taagan iyo fashilka ka yimid dhinaca ee magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool, sida uu sheegay gan ka tirsan xisbiga ee Wadani ee mucaaradka ku ah xukuumadda Muuse Biixi. Laakiin waxa uu ku taageeray sii joogitaanka ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood, halka dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay hadda ay iyagu u muuqdaan inaysan marnaba aqbali doonin sii joogitaanka ciidamada xasuuqa daran u geystay dadkii waxgalka u ahaa reer Laascaanood. Xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo shacabka reer Laascaanood ay hadda bannaanka ay taagan yihiin, ciidamada Somalilandna ay ilaa iyo shalay isku dayayeen awood iyo caburin inay ku aamusiyaan dadkaasi ayagu diidan dhibaatada lagu hayo. Shalay waxaa la sameeyey in gebi ahaanba khadka laga jaro, shirkadihii isgaadhsiintana lagu amro inay khadka iyo internetka intaba ay jiraan, balse laakiin arrintaasi ma aysan waxba ka darin inay joogsadaan mudaharaadyada iyo bannaanka loo soo baxayo, iyadoo roobab culusi ay ka da'yaan sida ay xogtu nagu soo gaadhayso. Haddana shacabka reer Laascaanood weli bannaanka ayay taagan yihiin, waxayna dalbanayaan in ciidamada Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi aysan meeshan waxba u oolin, tahayna inay ka baxaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxgaradka gobolkaasi ayaa iyaguna horey ugu baaqay in Somaliland ay iskaga baxdo gobolkaasi Sool oo aan hadda wax ay u yaalla uusan jirin, kadib markii ayagu dhibaato ulakaca ay ku sameeyeen dadka reer Laascaanood. Waxaa nasiib darra iyo waxaan la qaadan karinba noqotay in dad ayagu haldoorkii laga dilay bannaanka uga soo baxay, cabirayna dareenkooda sida ay uga xun yihiin maalin kasta dadka haldoorka u ah ee hortooda lagu dilayo. Haddana halkii ee looga garaabi lahaa dhibaatada lagu sameynayay sannadihii lasoo dhaafay.
Waxaa loogu jawaabay madaafiic iyo in intii soo baxday laftooda lagu xasuuqo dariiqyada magaalada Laascanood, arrintaasi oo si weyn u gelgeshay guud ahaan bulshada gobolkaasi iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba.